Asalaamu calaykum guys. Horta waa sheekadaaneta aan soo dhigo, waa sheeko waali waaye. Waxaa ku qasbanaadayba inaan cod idinku soo duubo. Hadda rootigaaneta ma ujeediin oo foolxun oo muxuaha digaaga oo McChicken la dhahaa. Anyway, hadda dad badan oo Soomaalideena oo u maleeya XRP inuu maalgashi galo, kasoo qaad sanadkii 2018, adiga 7 sano ka hor, XRP wuxuu marayay $2.70. McChicken kanetan wuxuu marayay $1 bisaa ku gadan kartay. Maanta XRP ga wuxuu maroyaa $2.98. McChicken kanetan hadda wuxuu maroyaa adiga $5 ka badan waayaba, laakiin iska dheh $3.59. So 7 sano ka bacdi XRP gaaga 10% oo faa'iido besu ku siiyey. $100 haddaa ku ridan lahayd, $100, $110 besu kuu noqon lahaa. Laakiin McChickenkii laba jibaar iyo bar ka badanuba aa ka heli lahayd. Yes, waa ognahay inuu 7 sano ku haynaynin digaagaaneta, laakiin kaas hadduuba ku hayn lahaaba ka faa'iido badnaan lahaydba coinkaana haysid. So I don't understand dadkan coinka iska haynaayo. Haddii xataa waxay ku dhahayaan muxuu maya, aniga coin ma haynooye, waa iska gadooya. Weli taa rabaa 2 sanaa meeshaan joognay. Labadii sanana qofkii wuxuu dhahoyaa DCA hoosaan ka siinoyaa, Bitcoinna kama hadlooyaan. So meeshaan adiga ayaga hadday rabaan been ha isku sheegaane, adiga been yaa laguu sheegin. Indhahaaga fur. Meeshaanayta wax faa'iido ku jirta male waxaana Bitcoin ahayn. Kuwaan kaleetana lama hayn karo. Hadday 50% hoos usoo dhacaan, waxaa sugaysaa 100% inuu kor usoo noqdo, meeshii aa ka bilowda business aa ugu noqotid. Maxaa ka wadaa waxaas? Maanta waxaa gashatay $100 XRP, 50%, 50% uu hoos usoo dhacay. Boqolkaaga dollar $50 uu marooyaa. Haddii uu muxuu ahaa isla 50% uu kor u noqdo, dee adigii boqolkii kuma noqonin, waxay noqonaysaa le 75. Waxaa u baahan tahay kontonka adoo fadhidid inuu 100% kor u noqdo, meeshii aa ka bilowda le inuu kugu celiyo. So haddii xisaabta saas loo fahmaynin, coin waa iska fadhinaya le adiga oo 80%, 90% daato. Coin hadday 90% daadato, 10x aa u baahan tahay inaad ku noqotid le meeshaadii. War saaxiib yaal, adiga indhaha fura idin dhihi lahaa. Bitcoin hoos ka siiya. Meeshaanit waxaa kuu fiican inaa adiga banaanka ka shaqaysatid, shaqo abuur aa la imaatid, qof u shaqeeya haddaa ratid. Lacagtii ku soo gasho ha ka badnaato lacagta kaa baxdo. Inta kuu soo hartana Bitcoin gasho ugu yaraan 5 sano insha Allah. Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.